I don't know if you have heard about the Kenyan hospital, which is now on the spotlight. This Kenyan hospital by the name Mediheal has been involved in organ trafficking. Just imagine if you go to that hospital and you want to give birth through the CS. This hospital will steal one of your kidneys and pretend as if nothing has happened. And then they will sell your kidney in a black market.
Ma maqasheen isbitaalka Kenya ku yaala oo la dhaho magaciisa Mediheal Hospital, oo yacni qeybo badan oo wadanka kamida ku yaala? Isbitaalka oo noqday isbitaalka yacni dadka keliyahooda ka ganacsada. Isbitaalka qofka biniaadamka, qofka marka hooyada uurkale ay tagto in C section lagu sameeyo, wuxuu sameynayaa qofkii hal keli ayuu kala baxayaa, wuuna ka ganacsanaya, wuxuuna ka baxsanayaa lacag joogta $100,000.
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiini hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku jira barnaamijkiina aan oga hadlo ama aan kusoo qaato dhacdo aada u foolxun oo ka dhacday dalkani Kenya. Dhacdadaas waxaa sameeyey mid ka mid ah isbitaalada islamarkaana ugu magaca weyn ee dalkani Kenya. Isbitaalkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa. Waxyaalaha runtii la yaabka leh ama maanta dadka Kenyaanka ay hadal hayaan ayaa waxaan rabaa horta hal mar in muuqaalkan ninkan madowga ah iyo qaabka u hadlayo ay la daawataan.
I don't know if you have heard about the Kenyan hospital, which is now on the spotlight. This Kenyan hospital by the name Mediheal has been involved in organ trafficking. Just imagine if you go to that hospital and you want to give birth through the CS. This hospital will steal one of your kidneys and pretend as if nothing has happened. And then they will sell your kidney in a black market for 100,000 US dollars. This hospital is located in Kenya, in Eldoret, and it has some other branches. And during this investigation, they also concluded that there was a pastor who was telling his people to fast, and his congregants would fast to death. So this pastor was selling human organs to this hospital and making millions of money from it. Just imagine when people want kidneys in the black market. This hospital has been responsible for selling them these kidneys that they have stolen from their patients. And it is not one or two cases. There are more than 100 cases of people who are missing kidneys, but they never did a kidney transplant or a kidney donation the whole of their life.
Wiilkan madowga ah wuxuu qeyb ka yahay dadka islamarkaana warbixinada haatan taagan iyo isbitaalka eedeymaha loo soo jeediyay qeyb ayuu ka ahaa, dadka ka hadlayan aynu qeyb ka ahaa. Waxaan raynaa ka horta waxa laga yaabaa dadka inta badan ee daawadaha waa dad Soomaaliya inaysan luuqadda islamarkaana ninkan uu ka hadlay oo ah luuqadda Ingiriiska inaysan gelin. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayay. Inta ugu muhiimsan hadalkiisa u badnaaya ayaan kasoo qaadan doonaa. Markood wuxuu dhahay isbitaal Abahi la yiraah oo ku yaala dalka Kenya. Weli isbitaalkaas wuxuu leeyahay qeybo badan, branchyaal tira badan ayuu leeyahay, oo Eldoret ayuu ku yaalaa, caasimadda ayuu ku yaalaa, guud ahaan gobolada kale ee dalka Kenyana waa uu ku yaalaa. Marka isbitaalka inta badan laga soo warinaya ee dhibaatada sameeyey ee dadka keliyadooda ka ganacsado wuxuu ku yaalaa Eldoret, sida islamarkaana haatan xog aan ku helayo. Waxaa kaloo xusid mudan oo wiilkan uu yidhi waxaa jiro nin pastor ah. Pastor waxaa la yidhahdaa sheekha gaalada, ninka micnaha gaalada imaamku ah ayaa pastor la yidhaahdaa. Waxaa micnaha suuqa madow qeyb ka ah ama kala iibsiga xubnaha jirka bini-aadanka, si gaara keliyaha, nin pastor ah oo gaalada dhankooda wadaadka ahaa. Ninkaas wadaadka gaalada dhankooda ka ahaa wuxuu ku dhihi jiray deegaanka uu joogo dadka joogo ha la soomo. Markaas wuxuu dhihi jiray haddii aa rabta inaa wax qof kasta hadduu rabo, hadduu uu doonayo qof kasta inuu helo wuxuu doonayo, waa inuu soomaa. Isagu markaas soonkaas ulajeedkiis wuxuu ahaa dadka tabarta yar in intay u dulqaadi waayaan gaajada ay suuxaan, kadibna in isbitaalkaa la geeyo. Isbitaalka markii la geeyeyna waa la duriyaa, keliyihiisaa lagala baxayaa. Waxaa marka kiiskan inta badan qayb ka ahaa waxyaalaha ee runtii jirkooda laga ganacsana ka mid ahaa dumarka waqtiga isla markaana ay dhalayaan, oo micnaha markii la qalitaan baa lagu sameynaya gabadh ayadoo isdhali karta waxaa lagu dhahaya waa lagu qalayaa, kadibna waxaa lagu sameyn jiray in keliyaha lagala baxo.
Kiiskan ku saabsan kilibixitaanka ama dadka islamarkaana kiliyaha laga bixiyo, hal kiis iyo laba kiis ma aha, waxay ka badan yihiin 100,000 oo qof ayaa micnaha sidaa lagu sameeyey, oo arrin runtii aada u fool xun. Baaritaankan ilaa haatan wuu socdaa, laakiinse waxaa xogtan anigu ay soo gaartay maalintii shalay ahayd ayna ka soo gudanayn, balse waxaan micnaha nagu soo baahan waxa weeyaan waxaan diidanaa in isbitaalkaas oo runtii dalkeena Kenya saameyn ku leh in waxaan 100% aan huwin inaan idiin soo gudbiyo. Haddana waxaa laga yaabaa in waxyaalaha aan soo gudbinayay oo runtii suuq xiran, suuq micnaha ugu xiro. Si kastay ahaataba, haatan markaa eegto warbaahinaha dalkii oo afdheer, dhammaantood waxay hadal hayaan kiiskan, sida KKN, KTN, Citizen oo ah deegaanka islamarkaana TV uu leeyahay, dhammaantood ay hadal hayaan. So marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, haddii ay jirto gabar Soomaaliyeed oo isbitaalka lagu sameeyey qalitaan, bal ha la baaro. Cid kasta oo caafimaad u aada isbitaalkana ha la baaro, bal si ay usoo ogaadaan, ama takhtar islamarkaana ay aada ugu kalsoon yihiin ha u tagaan si uu baaritaan ugu sameeyo. Waxaa laga yaabaa haddaa isbitaalka mar un aa qayb ka aheed oo aad tagtay ama lagu soo runtii daawo a u aaday ama sinjir lagu soo qalay, waxaa laga yaabaa xibnahaada qaar ka mid ah, si gaar ah xubin muhiim ah, inay kaa maqan tahay. Dadka inta badan weliba xitaa waxaa jirta muuqaalo islamarkaana ahayo oo qeybaha dambe ee barnaamijkeeda ayaa oga hadli doonaa, ama muuqaalkan muuqaalka ayaan kusoo bandhigi doonaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo. Waxaa kaa codsan naftaada, haddii aad channelkan aad ku cusub tahay, channelka subscribe saaro si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka xiisaha badan kuna saabsan arrinta ayada, iyadoo runtii baaritaan tiro badan aan ku sameynayno. Muuqaala islamarkaa tiro badan halkan baa ka daawan doontaan. Soo hamogaanin. Saas ay tahayna waxaan ku leeyahay taxadar tiro badan samee, halistu aad ayay u badan tahay. Isbitaal kasto kan maanta waa lasoo qarxiibo oo wiil islamarkaana qalitaan lagu sameeyey oo micnaha ogaaday in waxa ay qaldan yihiin, isbitaal kala aaday ayaa micnaha waxaa loo sheegay in kelidiisi ay maqan tahay oo kelidiisi laga baxsaday. Soo marka isbitaalkii uu qalitaan ku sameeyey isbitaalkaasuu ahaa, waxa dhacda marka in uu isbitaalka u tago, ku dhaha, "Maxay tahay sababta islamarkaana kelida u saarteen? Yaa iga saaray kelideeda? Anigu isbitaalka lama tegin, cadeymaa haystaa, weligii takhtarka lama kulmin, micnaha maxaa qaldan?" ayuu dhahay isbitaalku tegay. Wiilkaas ayaa sirtan fashiliyey. Kadib waxaa dhacday in wiilkii ay ku dhahaan, "Lacag micnaha 600,000 oo doolarka Maraykan ayaan ku siinaynaa, raali noqo, arrinta ayada halkaa ku ekee." Wiilku ma uusan ekeenina, baaritaan kaluu sameeyey, waa uu hadlay, dowladdu la kaashaday, sirdoonka dalka arrinta gaartay, baaritaan baa lagu sameeyey, CID baa la daba dhigay isbitaalkii. Ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday isbitaalkaas in suuqa madow ay qeyb ka yihiin oo islamarkaana dadka jirka bini-aadanka ganacsi ay qeyb ka yihiin. Waxaa kaloo runtii intay arrinta socday soo baxday, waxaa ogtihiin magaalada Nairobi, caasimada dalkiina, si gaar ah xaafadda Islii, hadda ka hor dhacdo islamarkaana dil ku salaysan ayaa ka dhacday, oo sidaa ogtihiin gabdho afar ah ayuu wiil Soomaaliyeed u dilay. Dadku waxay isweydiinayaan oolajoodka wiilkaas oo gabdhaha u dilay maxay ahaayeen? Weliba gabdhaha uu dilay gabdho uu garana ay ahayd. So marka waxaa lagu leeyahay isbitaalka xitaa waxaa jirta dad tiro badan oo la shaqeeyo, xitaa waxay leeyihin dad muuqalisaan ah oo wax xitaa jirtabo Soomaali micnaha isbitaalka dhahayaan, "Isbitaal fiican baan ku haynaa," oo dadka meeshaa geynayaan oo iyago naftooda qof kastoo ay geeyaan intaasoo kun oo dollar lacag ay ku helayaan. Soo marka halista way badan tahay. Wixii xogaa oo intaa ku saabsan ama intaa dheerna, insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo ayaa ku daawan doontaan ee channelka subscribe saar. Mar kale ayaan ku leeyahay, tan intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo masraxya ah waxaa idinka tegaa saaxiib yaal sidaa iyo nabadgel.